Guddoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida qaybteeda 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle ayaa si xal looga gaaro shaqaaqa dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu kormeer ku tagay xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Jowhar kana tirsan ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, guddoomiyaha ayaa kormeerkiisa waxa uu ku bilaabay fariisimaha ciidamada Danab ee degmada Jowhar, isagoona halkaas kula hadlay ciidamada iyo saraakiishooda, waxaana uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin falalka noocan oo kale ah ee ka dhex dhaca ciidamada dhexdooda.
Adoo askari Danab ah ama adoo guutada ah ururkan ka tirsanoo Danab ah, in askari kale xabad aa ku ridaa wax macno ay soo kordhinayso ama wax libin ah ama wax khayr ah oo ku jira ma jiraan. Kaas kaloo xabadda ku ridaysa, ama Hirshabelle ha noqdo ama askari kale ha noqdo, waa walaalkaas Soomaaliyeed. Xataa meeshan waxaa jooga ciidamo oo ajnabiya jooga oo nabad ilaalin loogu yeeray. Kuwaas markay arkaan askari Soomaaliyeed oo halkan joogo Danab ah, mid kaleoo Hirshabelle ka tirsan ama meel kale ka tirsanba xabad ku ridaayo, fariinta ay gudbinayaan ama risaalada ay qaadayaan markay la sheekaysanayaan askartooda, fariin noocay noqon kartaa? Fariin qaldanay noqon kartaa, fariin xunay noqon kartaa oo qalad ku ah qaranka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed. Askari Soomaaliyeed askari kale xabad ku ridi, hadduu wax dilana waa khasaara, hadduu wax dhaawacana waa khasaara, hadduu wax jijibiyana waa khasaara, meel kasta waa khasaara. Dagaal haddaa gelaysana, dagaal sidiisaba wax dan kugu qasabtaa la galaa oo faa'iide ah ka keenaysa. Dagaal faa'iide kee ah? Waxaa dagaal faa'iide ah midka Al-Shabaabka aan kula jirno.
Dhanka kale, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, ayaa booqday ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uuna u jeediyey dardaarankani.
Waxaa la miisaamayaa ninkan aad qabanaysa inaad disho iyo in asaga wuxuu sameeyey adoo meel u raaca kara, magaciisa iyo sawirkiisa heli kara, hadhow soo qabsan kara ayaa la miisaamayaa. Ninka inuu baxsado hadda waa heli kartaa, waa dacwey kartaa, oobigaa lagi karaa, waxbaa laga qori karaa, taliskiisa loogu yeeri karaa. Laakiin haddaad disho, isla meesha aad ku disho, waxaa saxaysay iyo waxaa samaysay yaa daran? Yaa daran? Waxaa samaysay yaa daran. Sideedaba markaa wax saxaysan, wax sax ah, wax qalad markaa saxaysa si sax ah loo saxaa. Laakiin qaladaa arkay, qaladaa ku saxay ma soconays. Weliba qaladkaas qaladka sii weyn. Qof in iska dilaa ma sahlana. Qof in la dilaa Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheekeeyey, axaadiista Nabi Maxamed loogu sheekeeyey, annagana waa wad ognahay. Dhiig bini aadamnimo si sahlan laguma daadin karo, si sahlan laguma daadin karo. Waa aragteen qof markuu qof dilaayo maxkamadda la keenaayo ayaa waxaa la raadinaa markhaati. Meeqaa markhaati haysaa? Kow, laba aa loo tirinaa, qiraalkiisaa lasii fiirinaa. Intaas maxaa loo maraa? Maa hor laga dilo? Intaas waxaa loo samaynayaa dhiigga bini aadamka inuu adag yahay.
Toddobaadadii aynu soo dhaafnay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ka waday arrimo la xiriira garsoorka iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.